Kugu dhacay?
Walaa waa i jiidhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wararta inantii yareed meeday? Habboonay, Habboon, Aamiinow, haal inantii yareed doon.
Hee aabbo, hee hee.
War inantii yareed meeday?
Tii yareed aabbo, halkan bay joogtay.
Habboon yar, Habboon yar ma joogto.
Waa tii aabbo, iminka mar dhowaad soolay soo
War ma joogto gurigee, inantii yareed doon.
Walaal, magacaa ma isbaran karnaa?
Walaa Habboon baa la yidhaahdaa.
Asmar baan lahaa anigana.
Boonay, waxay maxaa xilligan dabadda ku dhigay? Aabbo ku yidhahay soo bax.
Halkan inaan fadhiyaa ima wacna, waa inaan gurigii tagaa si mar kale u soo baxdo. Alla Ilaahayo, mar may soo baxdaan, sidii kale isku aragnay.
La miskiinkii yara halkuu ku dambeeyey?
10 sanno kadib waxaan ku soo laabtay xaafaddaydii iyo carruurtaydii. Aaway Habboon iyo Aamiin?
Alla, 10 sano ka bacdi aabbahay baa soo laabtay. Aabbo, alla maxaan kuu xiisay aabbo. Aabbo, ii waran, see tahay? Soo ima wacnid?
10 sanno kadib waxay farxada in carruurtaydii ku soo laabtay. Aaway laakiin Habboon?
Aabbo, Habboon way joogtaa, balse xaaladdeedu ma fiicno. Sana aabbo sadid baa kuga baxday, inantii qol bay ku jirtaa, mana soo baxaysa.
Maxaa helayna?
Markay cunto noqotona qolkuunbaa ugu geeya. Inanta markaan xaaladdeeda weydiinana nooma sheegaysa. Aabbo, soo soco, soo dhowo aabbo.
Aabbo, mawacantay? Soo ma wanaagsanid? Aba murugaa kaa muuqatay, maxaa ku helay? Aabbo, waxaan walaalkaa Amiin sheegay waxbaa ka jira.
Aabbo, xumi jiraan caadiban.
Baleeg aabbo, baleeg, baleeg, saasi mar walbuu fikiraysaa.
Iminka waan iska daalanay kowdhe, walaalo waan iswaraysan doonaa. Safar baan ka yimi markaa war waa noo kala dambeeya anna iyo Habboon. Abbo, niyadda khayr u sheeg.
Wiilkii yaraa ayaa Asmara 10 sano ka hor aan isla soo qaadanay yaraanteedii. Xaguu ku dambeeyey? Miyuu dhintay mise wuu nool yahay? Insha Allah is arki doona maalin noqotaba Asmarkan yaraanteedii isweyney.
Aabbaaminow, kaale aabbo.
Hee aabbo.
Waxaynu tegaynaa suuqii, gaadhigeennii berigii aynu kaga tagnay geerashka.
Haa, gaadhigaan beriga aniguna mar wadan jiray.
Haa, ayaynu soo eegnaa mari. Habboonna u yeedh, iyaduna wayna raacaysaa.
Habboonay, Habboon, inamari walaal, aabba meel u raacan, soo diyaargarow.
Soo dega geerashka, waa kana aabe. Aaminow, Habboon, adiguna aabba waa cadceed iskaga sii jir. Inankii maamulkii meesha haystay meeyi?
Aabbo, waa ka halkaa taaganankii maamulka, waa kiinankii aabbo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Inankii 10 sanno ka hor meesha ka shaqayn jiray, inan yaroo dhe waa hore ku ogaa meesha, meeyi?
Niyo wuu jooga oo gaadhiga ku hoos jira.
Adeer, ii warran.
Adeer, waan wacanay.
Gaadhigii ka warran?
Qoladii gaadhigan muddo badan badan 10 sano ka maqnayd baa tihiin. Waa iska dhowdhowye insha Allah, laakiin markaa usoo laaban doontaan.
Maalinta labaad ayaanu meesha nimaadno, gaadhigaasoo dhammaystiran ku nimaadno.
Insha Allah, insha Allah.
Allah, talo wiilka halkayga muuqda miyaanu ekeen Asmarkan yaraanteedii isnaqaanay? Aabba, gaadhiga yara istaajiya.
Maya, maya, cadceeddaa kulule, gaadhiga saarno, gaadhiga saarnow, waqti ma hadhin.
Inaan maanta guriga ka baxsadaa, waxay dhacaaba ha dhacaane, inaan soo arkaa wiilkay geersha kusoo arkay Asmar weeka.
Habboon,
Xagaad ku socotaa?
Aabbo, halkanan ka soo noqonaya.
Xagaad kaba u sidataa?
Inanaan saaxiibnaan ka soo noqonaya.
Oo dheeree waayi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaa, waxaan u baahanay wiil meesha ka shaqayn jiray.
Walaal, maanta jimca ahayd oo shaqaalaho dhan ma fasax bay ahaayeen.
Halkan oo halkii yaraanteeda ugu quruxda badnayd aniga Habboon ahaan ee aan kula kulmay wiilkii yar ayaa Asmar la oran jiray.
Iyo inantaydi waa tan fikir iyo waxaan ku yidhi stress ka bixi la'e. Maanta suuqaan geenayaa ee naftaan u soo dejinaya. Habboon, Habboonay, kaala aabbo.
Hee aabbo.
Maanta suuqaynu tegaynaa, guriga waynu ka yara baxaynaa. Eelada kuwa magaalada ugu waaweyn ayaynu tegaynaa. Waa inaad si deg dega markaa u soo diyaargarowda. Habboonay aabbo, fikirkan iyo howlahan bal wariga sii.
Aabbo, waxaa ma jiran adaa mooda inay fakar iyo stress haystaan. Aabbo, miyay jirtaa meelahan meel laga meedhmeedho?
Haa, way jirtaaye, waa xaggan.
War ninkan saaxiibkan miya isaga dartii baan meesha u yimid.
Waa kan wiilkii Asmar u eekahaa. Waa inaan maanta waxyaabo badan weydiiyo, walaa ii jaanise.
Habboon.
Ala inantan u eeka Habboon.
Waa noocma? Ina mari.
Alla, maanta jaanis bee, laakiin aabbahay bay dhaafiyey.
Nin inantan maxay iga eegaysaa? Si ay garanaysa inantan i eegaysaa.
Wey walaal, isuma wanaagsaneyd.
Wanaagsaneed. Xaaladda ka waran? Waa niyo walaal. Baryahan nabad guursatay waanad iga qarisee.
Walaal ahaaye, wanagii guursaday, adigu maxaad guursan weyday?
Waa niyo, inan baan ilaa 10 sano raadinaya, ilaa yaraanteedii niyo.
10 sanaa?
Niyo, inantii aan hadda isku dhacaynay waa kii aabbaheedna Habboon ugu yeedhayey. Walow Habboontaan yaraanteedii soo qaadanay.
Waa walaalo, sidaas ilaa maanta o dhan ku eegayay, maxaad la fikiraysaa?
Waa niyo, wallaahi dee inantaasaa niyo ilaa 10 sano raadinaya.
Walaal, fikirku wuu kaa muuqdaaye, fikir badan walaal iska ilaali. Insha Allah walaal, adiga inantaa waxaa idin rajaynayaa inaad is heshaan.
Maanta waad igu ceebaysaa meeshii. Waroo meesha waxaan kuu keenay inaad wakhti ku soo qaadatid, aad ku soo nafistid. Marka inan yar baad la taagnay. Taas igama kaa qabanayso. Guriga galaada. Soco aabbo. La fikirkaagana iminka u batay. Xalka ugu dhowe maanta aan isleeyay ku samee waa inaan ku siiyo.
Inana anuu taa ma awoodo, inan baan ku dhawaad 10 sano jeclahay.
Inankaasu inan waxaysta ma yahay? Inankan waa inan qaniya, reer qaniyaa ka dhashee.
May, may, ma ogid taas.
Haddaba inankaasaan ku siiyey. Duca ma iga qaadanaysaa? Duca iga qaada aabbo.
Maya aabba, anuu taas ma ogoli. Anigoo mugdi ku jira oo markii hore taydii hore la yaaban buu aabbahayna dhahay nin baan ku siinayaa. Anuu raadinaya wiilka 10-ka sano jeclaa. Waddada keliya ta ii bannaan maanta waa inaan nafta isdhaafiyaa.
Taydu waa taas. Nolosha muddo badan waan ku adkeeyey. Waa inaan maanta farxaddeeda ka taliyaa, ninkay doonaysana aanu doonaa, iminkana aanu yeedhaa. Habboon, Habboonay, Habboonay, aabba kumee? Waraaminow.
Hee aabbo.
Inteenni Habboon saanu yidhi nin baan ku siinayaa, fekerba way ka dhammaan weyday. Orod ka war doon.
Habboonay, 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 maxaad meesha ka soo xidhatay? Ee aabbay, soo carar, soo carar, soo carar.
Maxaa dhacay?
Jikaday soo xidhatay, mana furaysana.
Ma furaysaa? Nawari, nawari. Habboon, habboon, ka fur, waa aabbee. Xalkaynu samaynaa muxuu yahay? Waynu jebinaynaa. Ilaaha ila Allaahu Maxamedun rasuulullah. Habboon, habboon. Ma noola, ma noola inantaydii. Laa ilaaha illa Maxamedun rasuulullah. Kii ay 10-ka sanno aawadeed ay u dhibaataysnayd baa inantaydu sababay. U sababa maanta inuu adduunkii inantaydii dhaafiyo.